Khayaano badana, khayaano badana. Igor Tudor, macalinka kooxda Tottenham, 13 ruuxaan nahay, 10 iga dhaawacan, waa u soo sheegay, dhiigaan diyaar u nahay, waa jahaatamaynaa, waa rafaadeynaa. Arsenal naftaan aga dhigayaa. Ani waxaa lii keenay inaan badbaadi ma ahan kooxdan Spurs ee waxaan rabaa in Arsenal horyaalka aan seejiyo. Madaxaaga loo maleeyo garaafayaasha hor socon jira oo biyaha kor ka daadinayo, ay aana ku adiga dhiig malihid, dhiig Allah kaa qaado. Waayo ceebeysay, cadaabta Allah kuu fogey. Waxaa lagu keenay badbaadisay kooxda, laakiin kooxda bohol ku rida. Marka horeba sideedaad kul ugu dambeysay shan ka mid bareejaad galaysay, saddexna waa lagu garaacayo. Sixiraad ku imaaday, sixir kooxda Tottenham, sixiraad ku imaaday. Iimaanka Allah kaa qaado. Sidii nigula raaxaystay, sidii nila cadaabay Eze caawa cadaabka ayuu caanaha ku siiyey kooxda Spurs. Arsenal intii idhig waa ka hadlayaa. Kooxda Liverpool xilli dambe fakadeen. Alexis Mac Allister, saqajaanka ugu weyn fidnada, ninka goolka ninka keenay Dominic Szoboszlai maku iloobin. Intaa keliya ma ahan, gadaal u soomaad arkin Joao Cancelo markuu imaanaya maalinaan ka hadlayay Facebook pagekayga taayiga Cancelo bisada ku qortid dhowr post aa hadlaa soo bixisa. Garab miya, duwo miya, taree miya, Robinho miya? Mid kamida khayaanada ugu weyneed ee ciyaartooy naftiisa u geystay Joao Cancelo waay. Maxaa kuu geynaya duwe iyo taree? Argagaxaba tahee. Wallaahi ninka wuxuu ka xirfad badan yahay ciyaartooy badan oo garbaha ka ciyaaro ka xirfad badan yahay. War nin Cancelo maxaa isku khiyaanay walaalow? Argagaxaba tahee. Saasa caawa sana man of the match uu qaatay. Lafeynta waxay dhahay ninkan Ronaldinho miya ninkan? Baaldiyow joog hadda kadib walaalow, booskaaga waa la xureystay. Duy iyo tirigeys isku mid waaye, xirfadla waaye, bidixii midig waaye. Caawa suu ugu sheenay garoonka taageerayaasha Barcelona madaxay gacan saarteen. Kuwii maamulka ciyaartahay ninka waxay siiyeen man of the match ciyaarta. Guusha Barcelona caawa waxaa ka weyn ninka Eli Cancelo wuxuu sameeyey. Fermin Lopez gaal weyn waaye. Hordhac wuu dheeraanaya. Muuqaalka like saara, muuqaalka markaa share dhaha. Waxaan rabaa inaan ku sheenay ku kaabeeyo kooxda Barcelona guushii Liverpool iyo midii Arsenal. Ninka ahaa Eze, Eze marka magaciisa ninkaa Eze hal hadal oo lagu dhahaa jiro oo waxaan ugu sameynaya kooxda Spurs cadaabku caano ku siiyey. Marka horena waa diiday. Muuqaalka marka like saara, xilli dambe waa muuqaalka share dhaha. Ha iloobin barteen YouTube-na subscribe dhahdaan oo aa gamila ku furta. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawnay, waxaan ku bilaabaynaa kooxda Eli Arsenal. Markaan ku bilaawno horta caawa Vicario, Vicario aan ka saar ma ahan. Vicario adoo dhaawacaa dheeli jirta, adoo dhaawacan oo cadaabka aan ugu siinaya difaaciisa City aa raaxada ka qaadaysa adoo dhaawacan weli. My brother, maxaa waa goolasha midkii uu kaa dhalinaa Eze oo saaninta loo keenay daafac miya inta ku yar dhacdo intii xataa daafac ka lugta uu taagay ninkaana kaa mashquuli saan ninka uu garaac rabay inuu saan u shir u jeeda ninka cariiriga ku jiray maad qabatid. Kii Gyökeresna u jeed marka laga dhalina adoo ujeeda laga dhaliyay, markaasaad xanaaqaysaa. Kulanka Chelsea ayaa Arsenal idin sugayaa. Saa ma idinkii heer aniga waxa aniga yeelaya ma ahan. Bilowga ciyaarta Arsenal waxay bilaabeen inay gool dhaliyaan. Caawa haddii aysan Arsenal guuleysan lahayn oo Arsenal aysan goolashan dambe aysan dhalin lahayn, ninka Elin Rice waa la iqaabi lahay. Hooyadiisu kabtan u yahay. Maxay tahay wuxuu sameynaya? Bilowga ciyaarta waxaa dhacday ninka ay leeyihin Sacbeelahu Eze inuu gool dhaliyo kooxdan ay leeyihin. Marka runtii Arsenal kubad gees ka imaaday ayuu ku laba celiyay gool qurux badan. Goolka uu ahaa Eze waa jecel yahay. Kadib goolka wax badan kama soo wareegnin saaxiibka Declan Rice. Fiiriya, 32 daqiiqo gool dhaliyeen. Kolo Muani ayaaba ka dhaliyay daqiiqadii 34aad. Maxaa kubadda isugu dhejinaysaa Declan Rice oo kubadda goosha laga soo bilaabay isagoo boxka meel u dhow joogo hoosaa kuu fiiriya kubadda ha qaldamo, waa la soo qaata, waa lagu ciqaabay. Muani wuu u shubay. Arteta wuxuu yidhi xaaladda ma sahlno. Markaasaa goolka markay dhaliyeen Xavi Simons iyo Richarlison markaa isagana fadhiyo oo labtiisa ka wata, dharkiisa kala wata iyo waxaan xaaladdu waa adag tahay. Gaxwaan soo shubtay, koob gaxwaan soo shubtay. Qalasaan ciyaartan waa ku adkaysta ciyaartan. Ninkii ahaa Gyökeres aaba gool qurux badan ka dhalin doona. Caawa Gyökeres iyo ninka Elen Eze ayaa laba toori dhex geliyay mid kastaba. Marka runtii laba loo toori ayuu ku dhiftay kooxda Spurs. Goolkii Gyökeres marka wuxuu ahaa mid aad qurux badan leh, asagana geeskan uu ka imaan doonaa. Waa qaboojistay no weliba meeshuu ka dhigay xitaa meel bala ah maba ahanbo. Vicario balaayad ah meesha laga dhigay meel bala maba ahanbo. Saanuu ahay hortiisa la marsiiyo markay kubadda dhalato istuuraa. Waayo marka Goolka ciyaarta wuxuu ka dhigay markaa runtii 2 gool iyo gool. Waxaan dhahay, maxaan qaldan? Yaab waaye. Danna waxaa imaan doono daqadii 61aad goolkii Eze imaan doono. Eze goolkiisa basiida u ahaa, kubada la isku soo dhufsanaya, Eze ayaa siin doona Saka. Eze wuxuu yahay gool waa dhaliyay, Saka hoo adiga membrada adig gool hayaa qabsaan leh. Intuu daba ordaya jagaa kubadda laga siiyey, waa soo baxday kubadtaan oo soo baxday. Eze wuxuu yidhi shaqada qabsanaa, iska dhaaf. Eze ugu shubay soo sii dhacay dhulka isaga dhax xitaa marka xitaa goolkaas wax bala ah lama ee markuu xitaa cabaar dhulka iska fadhiyo xogaay kadib ordi doona, waa iska bashaal doona. Ma ogtahay Eze lix gool oo ka dhaliyay Premier League, shan kamid Spurs oo ka dhaliyay? Muxuu Eze uusan u ciqaabaya kooxda ele Spurs? Ma xasuustaa kulankan kulan ka horeeyay oo ninkan saddexlada gool ka dhalinaya kooxda Spurs? Horta ninkan sheekadiisa kusoo bilaabo. Ninkan kooxda Tottenham rabtay asoo ku biir rabo, Arteta soo wacay, soo gooda laniyo wuu soo baxay, wuuna sheegay, laakiin wuxuu aniga Spurs ku biir rabo oo ku dhawaa, laakiin Arteta ii wacay, sabab kalena umaan biirin. Aniga kooxdan tan iyo markaa yani yaraanteeda ilaa 13 jirkeyga ayaa ani kooxda aan jeclaa, anoo yar Arsenal diideen isbuucna oo inuu yiri hadda rajada iyo riyada labadaba ku nool yiri markaan. Marka taa markay dhacday kadib ayaa su'aal la weydiiyey. Fiiriya, markuu ninkan Arsenal ku biiro Spurs diiday ayaa waxaa wada ciyaari doonaan Spurs iyo marka Arsenal. Marka wax macallin u ahaa Thomas Frank. Maxaa hadalkaa ka keena laga keenay? Waa la wareys, waxaa lahay Eze ka warran xaaladiisa, Eze maadaama idin diiday. Wuxuu yidhi, "Who is Eze? Eze yaa waayo?" Okay, ayaa la uu imaanaya. Who is Ezehiisa? Waa kana saddex le gool ka dhaliyay caawa, laba ugu shubay, laba kulan shan gool. Hadalkii ahaa who waa kuma Eze, tan ay caawa markaa ay marsiisay afar gool iyo gool. Ani gool ku dambeey goolkaas ma arkin, rigoora miya, cag miya, madax miya? Sababtoo saddex gool markaasaan geeray ama soo xanaaqaa soo baxnay. Waxaan ka dhaafaanahay nin meel wax dheer ka arkaan mugta, aniga waxaan ka dhaafana khalaas. Inkastoo aniga guusha Saka aan sii kooxdaas, haddana ani waxaan jeclahay in la dilo, maadaama aniga City u saadaaliyay haddii qaadayna ma diida aniga. Marka Arsenal bayaan leeyahay, ilmaha caawa kusoo baashay, kusoo raaxaysteen Arteta. Kadib goolasha dhalina mid kastaba Arteta mudnaantiis ayuu siinaya oo si fiican ayuu markaa runtii ugu dabaaldegay. Marka Arsenal hambal ayaa leeyahay. Hadda tan liiga right now intuu way marka runtii xaaladiis uu maraya liiga waa kana. Arsenal kaalinta koowaad ku jiraan, 61 dhibcood leeyihiin, afar dhibcood ayay marka runtii hadda liig ku hayaan. Hadda mar kastaba City markaa soo biliso laba dhibcood Arsenal ku heynaysaa. Marka Arsenal kulan kale oo markaa runtii dhib ku ah way soo moodeen. Arsenal Spurs haddii moodeen, Chelsea haddii moodaan, Arsenal markii warkeeda cadiya Arsenal laga yarta markaas wallahi Tottenham soo moodeen oo Serbia ka cararay. Chelsea haddii soo dilaan waaba ka adagayeen, malaxas soo dileen, haddii soo dilaan xaalku markaa waa adag wallahi. Baash marka waxay noqonaysaa kulanka City in la sugo. Arteta wuxuu u sheegay kala sheeg koox dhan waxaan arkay isbedesha arkay oo musiibe. Okay, afar gool gool ku badiyeen, hambal leeyahay taageerasha kooxda Manchester. Maxaa sameynaysiin markii bal ninkii afur diyaarsan kara, ninkii suxuur diyaarsan kara inaade bal suxuur sa diyaarsado. Anigana kolley alaabteena iska habaysanaya, iska cunaya. Marka bal saas samee insha Allah, saas ku kala joogaa Arsenal. Hambal markaa idin sameeyo way. Mar saaxiibayaalow, kooxda Barcelona ii geey Liverpool gadaal iga dhig. Allah saaxiibayaalow, caawa horta qofkaan daawan ciyaarta ma uu sheekeyn karayo, laakiin kii daawaday weli fahma, weli macaansanaa weli markaan ka hadlayo. Caawa ninkii ahaa Joao Cancelo, saqiiri kabiir, qof kasta ninka caawa ka yaabay. Cancelo, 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 controlka ma jeedo, control aday inta loo soo qaaday meeshu ku controlay maskaxdeeda waaba yeeli lahaa. Barcelona caawa Cancelooda waa raaxaystay, badrigooda waa soo laabtay, top of the table waaye, guulna waa ku bilowday. Markaasa muxuu waayey caawa Cancelo sameynay? Horta kow, goolkii Frenkie de Jong isaga caawiyey, saasaa loo soo madax Yamaana madax kasoo nekinaya, Barna loo siin doonaa. Barna wuxuu ku xiray Cancelo. Cancelo qaabka kubadda u caawiyey ilaa hadda waa yaabana aniga. Waa Ramadaan iyadoo tahay oo oon ku hayo oo galaas biyo qabow ah cabta camal, goolka waa macaan badnaa. Frenkie de Jong juhdi waqti ma uga bixinba, wadada loo tusiyey bis, goolka waa dhashtay. Kii kaletana oo markaa runtii uu dhalinaya Bernal oo kaarshiisa dhigayane, isagaa markaa sababteeda lahaa uu dhawaawey damaciisa inuu shudu ahaa ka qalab yiri. Markaa dhankan uu soo gadiyey, kaarshi u maaday, kaarshi banaanka uu soo dhigay, Bernal ayaa sidaa markaa ku dhalan. Marka Barca waa raxiseen. Intaa kaliya ma ahane, sidoo kale goolka saddexaad marka runta waxaa ku tuuran doono weliba bokiska banaanka, weliba lugtiisa weaknesska ah oo daciifka ah ayuu ku dhalin doonaa ninka ay leeyihin Fermin Lopez. Gaagaab sokorow waaye, looma maleynayo badanaa inuu wax dhaliyo, laakiin waa nin every game, every second, every minute ku xisaabtama waaye inuu wuxuu kusoo kordhiyo kooxda Barcelona. Bidix uu ka dhaliyay inta midig saas ku dhahay, bidix uu halkaa ka turtay qaaca waa bokiska markii la joogo, markii laga soo bokiska laba tilaabo camal waay, galaasheeda waa bokiska galaashiisa waay, halkaasuu kasoo bambeeyey. Bidixdiisa iyo midigtiisa isku mid waay. Shaqo wiilkan u soo baxay, hooyadiisa aabihiisa wiilkan bariiska sugay.
Al caawa asagana Fermin Lopez gool u dhaliyay, saddexdaas gool Baar ku badiyeen. Laakiin ciyaarta sabeelow waxa ugu xiisaab badnaa laga hadlo waxaa waaye ninka Elijo Cancelo waaye. Nin horta Cancelo waxyaabaha uu dheeray dadka waxaa asaga horta asaga Cancelo, ninkii Cancelo laacib ma ahan ku dhahaa. Ani marka imaan waa kuu sheegay, ninkii ku dhaha Cancelo laacib ma ahan, ninkaas qabo xaafadiina geey saaxiib, waxay kale waxaan ku soo qona ku dheh burjo ka soo qaad weji uu shub. João Cancelo waa garab waay. Hadda caawa dadkii daawana ciyaarta og yihiin garab miyaa? Rafinha yaa kaloo dhahaa, Rafinha iyo Balde iyo kale, Rafinha iyo Maal waaweynka muta Rashford iyo Maal balaayo waa labadaas. Rafinha iyo Balde iyo Kounde iyo Garcia iyo cunug yara isaga lagu bedelayo Maal magaciisa muxuu ahaa, iyo Rooney, shantaa isku soo dar. Intii caawa uu sameeyey iyaga ma samayn karaan. Yani caawini wax marka hadlay gool marka hadlayo, wax qabadan ka hadlayna iyo argagaxnimo waa soo socdaan. Maanta tahliil muu soo cabay. Anigu la qofkaas camal waa feer lahaa hadda waxaas ku arkanayo. Maantana waa soo socdaa le. Dadka qaar waxay dhaheen ninkan ma garabaa mise waa dambeed bidix, intee ana ninkan ka hadnay dhaheen. Cancelo hadduu aqli leeyahay, no, Hansi Flick hadduu aqli leeyahay, every game, every second, every minute ninkan ha isticmaalo. Ninkan hal eed bisa ninkan runtii aan lagu qaban karaa. Cancelo hadduu bax badan ama soo laabto mararka qaar halaas ku yahay bis, laakiin ninkan waa dadaalaya, caadi maahan. Marka caawa wuxuu ka saaciday kooxda Barca inay badiso. Waa kaas caawa labadii gool ee Barca dhalisay, mid kamid ah bilowga, midna isaga caawi, midna sababteeda lahaa. Sidoo kale xidig ugu fiican garoonka noqday isagoo LB ah. Intaa ka badan muxuu sameyn lahay? Wax walba nin rag oo sameeyay uu sameeyay. Hambal yaale marka runtii kooxda Barcelona waraa ka waran caawa qofka isku taageera ka waran Barcelona iyo Arsenal mar haysta. Marka labadooda hogaamiyaal waaye. Hadda waa kana Barca 61 dhibcood ay leeyihiin. Real waa kaas hal dhibc laga soo maray. Real cidi eeles ma lahan liiga, iyaga marka runtii wareejiyeen, wax yar ayaana ka dhiman horyaalka runtii ay leeyihiin liiga. Wiilka ay leeyihiin Fermin Lopez anaga muuna waa la rabaa iska dhaaf seasonka dhan 2026 keliya 12 gool ayuu ku leeyahay. Ka hor Fermin Lopez ciyaartooy inuu caadi maahan Barca. Marka hambali marka runtii aan leeyahay Sabeelo. Sidoo kale marka aan fiirinayna Sabeelo kulanka Arsenal Spurs, markaan kusoo laabto haddaan kuu sheegay mar kasta dulmanayaal waaye kuwan ay leeyahay marka runtii ee Tottenham. War xitaa markay joogeen Son iyo Harry Kane waa la garaacayay. Kulanka koowaad la fiiriyaa, laba gool oo lagu badiyay, Harry Kane wuu joogo kulanka. Kan ku xiga Son wuu joogay, 3-2 lagu badiyay. Kan ku xigay Romero joogay, fiiri waa kaas saddex gool maya gool eber lagu badiyay. Saddexda hadda ma joogaan, midna yani qalad ama garaac ku maqan yahay, labada kalena kooxda waa ka tageen. Hay kulankan kan la fiiri, afar gool gool lagu badiyay. Waa laga adag yahay kooxda inay Tottenham. Iyaga Man City la sheeg City ayay marka runtii iyaga kaliya ka adeegeen afar gool iyo gool. Sidoo kale kooxda Barcelona iyagana saddex gool ay ku badiyeen. Waayo marka hambale labadooda. Sidoo kale waxaan ka iloobay Frenkie de Jong Sabyalo, kadib caawa gool ku dhaliyay, wuxuu barbareeyay ninka ay leeyihiin Deco iyo Sergi Roberto goolasha u dhaliyay kooxda Barcelona. Deco 20 wata, halka ninkan uu wato marka runtii Sergi Roberto asagana 19 gool ayuu u wataa. Yani labadaas ayuu marka runtii midna la sintay, midna marka runtii uu ka hormaray. Sidoo kale kooxda Liverpool oo markaan fiirino, Liverpool oo markaan ugu dambeyn garaaceen, khaasatan markuu joogo ninkan ay leeyihiin Arne Slot. Arne Slot kooxda Nottingham Forest laf dhoongasha ku noqota, wuxuu ku sameeyo garan waay. Mar kale ayuu haddana caawa ka badin waay, ceeb weyn ay ahaa lahayd. Fiiriya kulan koowaad Arne Slot hawada ku socdo balay waa xasuustaa al kulankan goolka ka Elanga uu ahaa talo. Fiiriya Arne Slot cirka ku socdo balay season kore eed oo wax qabta la'yahay, iyaga bisaa ka badiyeen, weliba gurigooda lagu soo dilay kooxdan waash xilli dambe. Okay, wuxuu dhahay kuwan waa ka carsan doonaa. Next game is qabteen lugta kale guriga waxaa lagu ciyaaraa markaan Nottingham Forest baraja kulankan soo galay waa aarsan wey. Mar kale waa ka aarsan oo yiri ragga ma dhaafay yaa dhahay Slot. Markaa qabtay saddexdii saac la kiciyey. Fiiriya hadda, fiiri marka saddex kulan la ciyaaray, labana waa laga badiyey, midna baraja laga galay. Yaa dil still Anderson waa diryaha weli isagoo ciil haya dhahay tokadan waa ka aarsanaa ayuu haddana caawa qabtay. Ugu dambeyn 90+7 ayuu goolka guusha ka dhaliyay Alex Mac Allister. Gool shaqadiisa ugu badan uu soo qabtay Dominic Szoboszlai dhexda abaa agteedu kasoo masaajeeyey, kadib uu soo qaadi doonaa, madaxa la gali doonaa, waa soo laabanaysaa, waxaa ku celin doona ninka Elin Alex Mac Allister. Xilligaa xilligii geerida waaye. Goolkan wuxuu ahaa gool muhiima, saddex boonti. Mararka qaar xitaa markay kugu alantaa dad qaadanaysid, ilaahiyo ibkahmaa ku dhalisid, muhiimadda gool le waay. Nottingham Forest ayay dileen. Hambalyo ayaa leeyahay meel kasta oo marka runta ay joogaan Sabeelow. Sidoo kalena Sabeelow, hal mar table markaan aan fiirino, Liverpool maadaama ay guuleysteen, iyaga intay ku jiraan waa in loo fiiriya taageerayaasha. Caawa guul ay heleen, weliba kaadada kasoo fakata meena markay guusha ay heleen, sababtoo Nottingham Forest big carar waaye, kaalinta 17aad ayay taagnaayeen. Marka raggaas camal inaa garaado dhibcaha ka qaadato wax markaa runtii fudud maahan. Haddaba iyo markaan Arsenal 61 dhibcood leeda, koowaad ku jiraan. Man City labaad ku jiraan, 50 dhibcood leeyihiin. Aston Villa saddexaad ku jiraan, 51 dhibcood leeyihiin. Chelsea Oo iyagana baraaja galeen, 4-5 leeyihiin. Hadday guuleystaan kooxda ay leeyihiin Manchester si toosa ayay Chelsea u dhaafi doonaan. Adi afraad ayay marka soo gali doonaan kooxda Manchester. Marka hadda sabeer marka waxaa isku dhibcaha kooxda Chelsea iyo Liverpool isku dhibca waaye. Chelsea waa la soo qabtay, meeqaad gurguurinays? Laba kulan afar dhibcood mis waa kana waa kaa jaban tahay. Reds hadda imaad meeshaad gal leedahay. Marka hadda Liverpool lixaad ku jiraan, Manchester shanaad, afaraad waxaa ku jira Chelsea, saddexaad Aston Villa, City labaad, Arsenal koowaad. Marka liigan aad u xiiso badan yahay. Kuwa hadda Serie B u laaban waxaa waaye waa Wolves iyo sidoo kale Burnley, kuwa waa ku daayeen. Marka West Ham iyo Nottingham Forest iyo Tottenham soo kala baxa adinka, xitaa Leeds abaqas. Marka sanadkan aad ayaa lasugu dhagan yahay marka la joogo dhankan marka runtii Premier League. Waan aamini la'ahay, I can believe it, waxaan macquul ma ahan say wax u jiraan. Kooxda Leeds United waxaa ogaa iyadoo la dhahaya waa kooxda keliya ee gurigooda home ku ah, yani unbeaten ku ah. Maxaa qaldan? Gurigooda looga badanaa lahay Premier League. Labadan kulan goorma la garaacay? Hadda fiiri Sunderland hadda yeel dheereystalow, laba kulan la garaaco ha kaa saartee, unbeaten gurigeyga ku ah. Meeshaan EPL la adi Arsenal ayaa marka runta ugu dambeysay. Sunderland salsal kare lanoreeb waa kaas. Sunderland saddex gool gool Fulham ugu badisay, gurigooda lagu badi. Marka guri guri sheekada waa dhamaatay. Ha waraa sax, waxaan isla goormay Liverpool ugu soo badisay sax gurigooda. Yes, hadda xasuusta marka aan dhahay baan raggan gurigooda ma looga soo badinin, waa kooxda kaliya aan looga badin Liverpool aan ka shaqeynaa tagbel waxaas anoo sheegnay, anaa soo kala kicinay Reds soo kala kicisa, waa sax waraa. Hadda waa kaasaa Fulham ugu dartay gurigii tusbax go' camal noqdo. Marka runtii hambali aan leeyahay kooxda ay leeyahay Fulham, maadaama ilmihii bilaad iska dhigay aan marka runtii kala kicisa. Marka win win draw win draw draw win draw draw win win loss loss ayay ugu dambeyntii ku dambeysay. Sidoo kale ninkii ah markaa Antonio Conte waa loo kalkacsiyay ilmihiisa markaan Atlanta. Nin Atlantahan dhib badan iyaga saaxiibyalow. Atlantadan sida caadiga saaxiibyalow waxaa ka tagay ninkii ahaa Ademola Lookman, xaggeenu imaaday, still waa kalkacsiyin waa kaas. Marka runtii xitaa helo rutigii gool xitaa uu ka tagay uu joogi jiray. Marka hadda waa la yaabanaha sida stiilka runtii balaay u yihiin. Sidoo kalena saxbiyaalow dhankani kooxda Real haddii aan fiirno, khaasatan ninka ay leeyihiin Vini Jr, haddii aan fiirno Vini Jr saxbiyaalow, dhowr kulan ugu dambeysay, khaasatan shanta kulan ugu dambeysay, Vini waxa inuu sameynay. Vini dahab ayaa soo laabtay. Fiiri, Osasuna ka dhaliyey, Benfica ka dhaliyey, laba gool ayuu Real Sociedad ka dhaliyey, Rayo Vallecano waa ka dhaliyey. Kow, laba, saddex, afar, shan, shanta kulan ugu dambeysay shan gool ayuu ninkan u wataa. Marka caadi maahan, Vini Jr primekiisii ayuu dib ugu soo laabtay saaxiibayaal. Asxaabtina qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkan aan kusoo koobo. Hadduu ilaa rabo haddii markaan muuqaalka wiil lagsar, muuqaalka lagsar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela,